Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa habeennimadii xalay ardayda jaamacadda Camuud ee ka qayb qaadani doona ka shaqaynta komishanka doorashooyinka waxay u qabteen tababar wacyigelina. Sidoo kale tababarkaasi waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a maamulayaasha jaamacadaha iyo welibana sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa halkaasi hadallo kala duwan ee dardaarana looga soo jeediyay ardayda ka shaqayni doonta komishanka doorashooyinka, waxayna yidhaahdeen:
Qof kasta oo kaadhka haystaa halka dambe magaca kaga qoran buu ka codaynayaa, laakiin ujeeddada ugu muhiimsani waxa weeyaan intiinan iyo inta maqanna aad gaadhsi aan wada gaadhsiinaynaa. Waxa weeyaan waxaa la dareemayaa doorashadii inay xaasxaasiyad yar gashay xumaddu, markaa inaanay ini saamaynin, inaanay nabadgelyadeenna saamaynin, inaanay mustaqbalkeenna saamaynin, inaanay dadnimadeenna saamaynin, in darajadii aqoonta ee reer Boorame iyo reer Awdal lagu yaqaana aan isticmaalno si nabada oo hufan oo hagaagsan, nin walbaaba ciddii uu dooranayo uu u doorto.
Oo maxaan ku dhahdaye, qof kasta oo isdiiwaan geliyey oo xaq u leh inuu codeeyo, waxay ugu taallaa kaadhkiisa xagga dambe halkii uu ka codeynayey. Marka taa lafteedana bulshada inaad ku wacyigelisaan ayaan maxaan ku dhahdaa idinku dardaarayaa.
Marka taa waan ilaalinaynaa, wiilal iyo gabdho gacmahaynu isqabsanaynaa, xaafadaha waynu u sheegaynaa. Qof kastaana waa inuu arrintan u qaato arrinta ugu muhiimsan ee maalinta aynala gudboon inay tahay inay si nabadgelyo ay noo dhaafto, inaynu nabaddaa kusii jirno, inaynu barwaaqadaa kusii jirno, inay waxbarashooyinka inoo sii socdaan, inaanay intaa in ka badan anay waxba inaga kala goyin oo ay muxuu ahaa aynu halkaa kaga sii hayno.
Marka waxa weeyaan qof kastiba isagoo maarata si mas-uuliyad ku jirto maaragtay codkiisa ha u dhiibto, hana ilaaliyo maaragtay waxyaabihii frictionka ama isku dhac dhexdeena keeni kara haddii la idhahdo.
Marka waxaan idinku dardaarayaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna nabadgelyo way noogu dhamayn doonaa, innaguna innagaa bulshada hagayne ha noqono dadkii noqon lahaa dadka indhahooga noqon lahaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigas, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.